Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada cutubka sideedaad ee fasalka toddobaad. Unit 8 waa cutubka sideedaad. Unit 8 waa cutubka sideedaad. Cutubkan magaciisa waxaa loo yaqaanaa Electricity, korontada, and Magnetism, iyo birlabta. Cutubka sideedaad waxaa loo yaqaanaa Electricity, korontada, and Magnetism, iyo birlabnimada ama birlabta. Sidaynu ognahay, korontada iyo birlabtu way wada shaqeeyaan. Markaa fasalada badankooda ciwaankan wuu wada socdaa. Fasalka sideedaad isla ciwaankan ubaa soo noqda. Isla chapterka magaciisa waa Electricity and Magnetism. Sigiska ayuu electricity oo gaara u yahay. Marka waxaanu dhiganaa electricity, korontada, and magnetism, iyo birlabnimada. In this unit, cutubkan, you will learn about, waxaad wax kaga baran doontaa. In this unit, chapterkan ama cutubkan, you will learn about, waxaad wax kaga baran doontaa. You will learn about, waxaad wax kaga baran doontaa waxyaabahan soo socda. Types of magnets, noocyada birlabta. Waxaanu ku baran doonaa cutubkan types of magnets, noocyada birlabta ee kala duwan. Waxaa kaloo aynu ku baran doonaa making magnets, sida loo sameeyo birlabta. Making magnets, sida loo sameeyo birlabta ama birlabaha. Connecting, sida la isugu xidho, cells, baytariyada sida la isugu xidho, in series, hab taxa. Connecting, qaabka la isugu xidho, cells, baytariyada, in series, hab tax ah oo la taxay. Connecting, sida la isugu xidhiidhiyo, cells, baytariyada, in parallel, hab barbaroolo ah. In parallel, hab barbaroolo ah. Connecting, sida la isugu xidhiidhiyo, cells, baytariyada, in parallel, hab barbaroolo ah. Electric circuit, mareegta korontada. Electric circuits, mareegta korontada, using, inagoo isticmaalayna, one, hal, or ama more, wax ka badan, oo cells, baytari ah. Waayo mareegta korontada inagoo isticmaalayna hal baytari ama wax ka badan. Okay, cutubka haddaynu si guud u gudagallo, si toos haddaynu gudagallo, waa unit 8, waa cutubkii sideedaad, waa electricity, korontadii, and magnetism, iyo birlabtii. Intaa hore soo sheegnay, electricity waa korontada, and magnetism, iyo birlabta. Wuxuu yihi the word, kelmadda, the word, kelmadda, magnet, birlab, comes from, waxay kasoo jeedaa, the word, kelmadda, waxay kasoo jeedaa kelmad loo yaqaano magnesia. Magnesia. The word magnet, kelmadda birlab, comes from, waxay kasoo jeedaa, the word, kelmad kale oo magnesia loo yaqaano. Magnesia, Magnesia waa meel magaceed oo in Turkey, ku taala wadanka Turkiga, where, halkaasoo, the magnetic rocks, dhagaxyada sallaxa, sallaxyada ee birlabta leh ama dhagaxaanta birlabta leh, were found, laga heli karo, laga heli jiray. The word, kelmadda, magnet, birlab, comes from, waxay kasoo jeedaa, the word, kelmadda, magnesia. Magnesia, markaa Magnesia waa meel magaalo magaceed oo waxay ku taalaa Turkiga, waxay ku taalaa meel udhexeysa Greek iyo Turkiga. Marka meeshaasoo in Turkey, Turkiga ku taala, where, halkaasoo, the magnetic rocks, dhagaxaanta birlabta leh, were found, laga heli jiray. Marka waxaynu qeexaynaa birlab waa maxay. Birlabtu waa magnet baynu qeexaynaa. Magnet qeexitaankiisu is a piece, waa qurub, of iron, xadiid ah ama bir ah. Is a piece of iron, waa of iron, waa qurub xadiid ah, which, kaasoo, attract, soo jiita, other iron, biraha kale xadiidka, or ama steel objects, ama walxaha kale steel ka samaysan, birta loo yaqaana steel. Is a piece of iron, waa qurub bira, which, kaasoo, attract, soo jiita, other iron, biraha kale ee ironta ah, or ama steel objects, ama biraha kale ee steelsha. Iron way wada garanaa birta loo yaqaano. Birta iron loo yaqaano waa birta hada jeer albaabada iyo waxyaabaha laga sameeyo, birtaasaa loo yaqaana iron. Steel, birta steelsha loo yaqaano, iyadoo way ka duwan tahay, xoogaa way ka jilicsan tahay. Birta steel waa bir taangiyada aynu biyaha ku shubano, taangiyada biyaha aynu ku shubano birta ay ka samaysan yihiin ayaa loo yaqaanaa steel. Marka birlabtu waxay soo jiidataa iron iyo steel iyo biro kale oo dhowra. Types of magnet, noocyada birlabta. Types of magnet, noocyada birlabta. Types of magnet, noocyada birlabta. Wuxuu uhi there are, waxaa jira, two types, laba nooc, of magnet, oo birlab ah, and they are, waxay kala yihiin. There are, waxaa jira, two types of magnets, laba nooc oo birlab ah, and they are, waxay kala yihiin. Natural magnet, birlab dabiici ah. Natural magnet Waa birlab dabiici ah, iyo artificial magnet, birlab dad samee ah oo ay dadku gacantooda ku sameeyeen. Birlabta laba loo kala saaraa: natural magnet, birlab dabiici ah, iyo artificial magnet, iyo birlab dad samee ah oo artificial ah. Qeexitaanka natural magnet, qeexitaankeedu wuxuu noqonayaa: natural magnet, birlab dabiici, are those, waa kuwa, natural, si dabiici ah, occurring, uga dhex dhaca, in the earth, dhulka. Macnihi waa kuwa dhulka sida tooska looga helo, ama are those, waa kuwa, natural, sida dabiiciga, occurring, uga dhex dhaca, in the earth, dhulka, ama dhulka si toosa looga helo iyagoo dabiici. Artificial magnet, birlabta dad sameeyga ah. Artificial magnet, birlabaha dad sameeyga ama birlabta dad sameeyga ah, are those magnets, waa birlabta, that are produced by a man, ay bini'aadanku sameeyeen. Are those magnets, waa birlabaha, that are produced by man, ay bini'aadanku ay sameeyeen. Marka labada qeexitaan waa labada qeexitaan oo aada u muhiima. Marka wuxuu yihi ka koowaad waxaa are those naturally occurring in the earth, kan hoosena waxa weeyaan are those magnets that are produced by a man. Shapes of artificial magnets, shapes, qaababka, shapes, qaababka, of artificial magnets, birlabta dad sameeyga, birlabta dad sameeyga ay dadku sameeyaan, qaababka ay u sameeyaan. Marka waa dhowr qaabo kala duwan birlabta. Waxa weeyaan bir mid kastaba waxa loo sameeya shape gaara, qaab u gaara. Sababtuna waxa weeyaan mid kastaba waxa ay qabatintaa hawsha lagu qabanayo ayaa magaranaysaa loo ekeysiiyaa. Marka wuxuu shapes, qaababka, of artificial magnets, birlabta dad sameeyga. Artificial magnets, birlabta dad sameeyga ama macmalka ahi, have, waxay leedahay, different shapes, qaabab kala duwan, oo including, ama ay ka mid yihiin, include, ay ku jiraan. Wuxuu yihi artificial magnets, birlabta artificialka, have, waxay leedahay, different shapes, qaabab kala duwan, include, ay ka mid yihiin, bar magnet, birlab qurub ah. Bar magnet, birlab qurub ah. Waxa weeyaan waa bar magnet, birlab qurub ah. Bar magnet waxa weeyaan birlab qurub ah, waa taas, waa tan halkan ku taalo kale weeyaan, waa tan waan ku dul qornay. Birlabtan waa qurub, inay qurubta waa afar gees. Wax qurub wax looga jeedaa wax labada dhinacba laga gooyey, afar gees. Artificial waxa loo yaqaanaa bar magnet, birlab quruba. Horseshoe magnet, birlab qoob faras ah. Horseshoe magnet, birlab qoob faras ah, oo birlab macnihi qoobka faraska soo ma wada garanayno, qoobka faraska qaabkiisa u samaysan. Horseshoe magnet, birlab qoob faras ah, oo sida tan oo kale waaye, waxay u samaysantahay sidii qoobkii fardaha oo kale. Waxaa loo yaqaanaa horseshoe magnet. Ta saddexaad, U shaped magnet, birlab qaabka xarafka U u samaysan ama xarafka U u samaysan. U shaped magnet, birlab xarafka U ama U u qaabeeg. Markaa birlab xarafka qaab si u samaysan xarafka O oo kale. Marka waxay u samaysan tahay waa u kor u jeeda. Tan iyo tani way kala duwan yihiin xagga shape-ka. Tanna waxay u egtahay qoob faras bay u egtahay, tanna waa xarafkii U oo kor u jeeda. Marka xagga hoose haddaan eegno, horseshoe magnet waa birlab qoob faras ah, bar magnet waa birlab qurub ah, iyo U shaped magnet, birlab sida U, xarafka U-da u samaysan. Waxaa kaloo dhiganaynaa magnetic materials, shayada birlabta leh. Magnetic materials aan iyo non magnetic materials, shayada aan birlabta lahayn, aan birlabta soo jiidan. Magnetic materials, shayada birlabta leh, aan non magnetic materials, iyo shayada aan birlabta lahayn ama aan birlabta lahayn. Waxaa jira waxyaabo birlabta soo jiita iyo kuwa aan birlabta soo jiidan. Wuxuu magnetic materials qeexitaankeedu, magnetic materials, shayada birlabta leh. Magnetic materials, shayada birlabta leh, are those materials, waa shayada, are those materials, waa shayada, that are attracted by a magnet, ay birlabtu soo jiidato. That are attracted by a magnet, ay birlabtu soo jiidato. Shay kasta oo ay birlabtu soo jiidato waxa weeyaan waa magnetic materials. Are those materials, waa shayada, that are attracted by a magnet, ay birlabtu soo jiidato. Qeexitaan very easy, qeexitaanku uu fudud yahay, waa uu sahlan yahay. Marka markaan ku weydiiyo, tusaale ahaan oo kale, haddaan ku dhahay magnetic materials waa maxay, oranaysaa are those materials that are attracted by a magnet. Example, tusaale ka bix haddaan ku dhahdo, waa afartan birood. Afartan birood ee halkan inoogu yaala in la xifdiyo waa very important, waxa weeye inaad xifdido. Biraha birlabta leh ama birlabta soo jeedta waxaa kamid ah iron, birta loo yaqaano iron ee xadiidka loo yaqaano, steel, birta steelsha loo yaqaano, sidaan soo sheegay taangiyada laga sameeyo, taangiyada biyaha lagu shubo laga sameeyo, cobalt and nickel, iyo labadaa birood ee mid loo yaqaano cobalt Midna nickel loo yaqaano. Marka halkan waxaan kusoo koobaynaa 40 birood. Haddii aan tusaale ahaan ku weydiiyo, aan ku idhaahdo, aan 100 birood ku weydiiyo, 100 birood soo taxo, 100-kaa birood aan ku idhaahdo waxaad kasoo saartaa biraha birlabta leh, afartan baad kasoo dhex saaraysaa. Simply afartan baad xifdiyeysaa, kuwa kale oo dhan si dhib yar baad uga soocaysaa, waayo kuwa kale ma soo jiito birlabto inta badankooda. Marka afartan birood waxa weeyaan waa biraha birlabta leh ama birlabtu ay soo jiidan karto. Non magnetic materials, shayada aan birlabta lahayn. Non magnetic materials, shayada aan birlabta lahayn. Are those materials, waa shayada. Are those materials, waa shayada, that are not attracted by a magnet, ayna birlabtu soo jiidan. Labadan qeexitaan inay isu eegin soo si fiican uma aragtaan. Labadan qeexitaan haddaad kan hore xifdido, kan labaadna si dhib yar baad u xifdiyeysaa, waayo waa qeexitaankooda waa way isu eegin. Are those materials, waa shayada, that are not attracted by a magnet, ayna birlabtu soo jiidan. Example, tusaale ahaan, waxyaabaha ayna birlabtu soo jiidan waxaa ka mid ah intan wixii kasoo hadhay oo dhan, waaye afartan wixii kasoo hadhay oo dhan ayaan soo jiidan. Waxaa birlabtu soo jiidan aluminiumta, copperka, gold oo dahabka ah, lead, plastics oo walxaha caaga ah. Marka waa waxan waa magacyo, marka macnayn badan ma laha. Marka waxyaabahan waa biro. Aluminium waxa weeyaan aluminium birta loo yaqaano ama muraayada daaqada waxa laga sameeyo. Copper, birta loo yaqaano copper, gold oo dahabka oo isna nooc birta ka mid ah, laakiin waa curyo gaara. Marka waxa weeyaan kuwani ma soo jiitaan, waaye dahabku waxa weeyaan bir buu ka samaysan yahay, laakiin haddana ma soo jiito birlabta, birlabta ma soo jiito. Magnetic poles, magnetic poles, cidhifyada birlabta. Magnetic poles, cidhifyada birlabta. Birlabta waxay leedahay cidhif, cidhifyay leedahay. Birlabta waxay leedahay cidhifyo. Biraha kale waxay kaga duwan tahay waxay leedahay laba cidhif. Labada cidhif markaas ayaynu tacliiq ka samayn doonaa. A magnet, birlabtu, always, badanaa, comes to rest, waxay ku degtaa, pointing, iyadoo eegaysa, north, cidhif waqooyi ama jihada waqooyi, and south, iyo jihada koonfureed. Birlab haddaynu meel kasoo laalaadino oo aynu wareejino magnet, markaa birlabtaasi always, badanaa, comes to rest, waxay ku degaysaa. Comes to rest, birlabtaasi waxay wareegtaba, waxay socotaba, comes to rest, waxay ku degtaa, pointing, iyadoo u jeedsanaysa, north, waqooyi, and south, iyo koonfur. Wuxuu yihi the end, dhinaca, the end, dhinaca, of the magnet, birlabta, pointing, u jeeda, north, cidhifka waqooyi, is called, waxaa loo yaqaanaa, north pole, cidhifka waqooyi baa loo yaqaanaa. Wuxuu yihi the end, dhinaca, of the magnet, birlabta, pointing, eegaya, north, jihada waqooyi, is called, ayaa loo yaqaanaa, north pole, cidhifka waqooyi. The end, dhinaca, of magnet, birlabta, pointing, eegaya, south, koonfur, ayaa is called, waxaa loo yaqaanaa, south pole, cidhifka koonfureed. South pole, cidhifka koonfureed. Waa tan birlabtii. Birlabtu waxay leedahay qeyb north, halka inta waxaa loo soo gaabsaday north, cidhif waqooyi, iyo waxay leedahay south, cidhif koonfureed. Biraha kale ma laha. Marka birlabta waxyaabaha lagaga sooci kara biraha waxaa ka mid ah waxay leedahay laba cidhif, north pole iyo south pole, labadaa cidhif ee kala duwan. Halkaas aynu ku joojinayna maanta. Insha Allah qaybta dambe waad la socon doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.